بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Oo jidhkeennu hadduu raashin cuno, cibaadada ayaa raashinu ah ruuxda. Sidaa daraaddeed hadduu jidhkeennu gaajoonayo intaynu soomannahay, ruuxda ayaa dhergaysa. Inay ruuxdaadu dheragtaana oo ay awood yeelataana waa waxa qofka shakhsiyad iyo tamar iyo qiimo u yeela.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، اتقوا الله، اتقوا الله حق التقوى. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan oo ah bishii la cibaadaysanayay. Waxaynu u taagannahay, Allah inaga aqbale, waa cibaadooyinka noocyada kala duwan ee aynu Alla ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay cibaadada soonka, cibaadada salaada, cibaadada qur'aanka, cibaadada qiyaamka iyo salaadda aynu habeenkii u taagannahay, wahaakada. Waxaynu isku dayaynaa ayaamahan kooban ee qaaliga ah inaynu kaga faa'iidaysanno cibaadada qiimaha badan. Cibaadaduna sideedaba waa derajo aanu qofku dhaafi karin oo aan la odhan karin wuxuu gaadhay wakhti laga dhaafo cibaadada. Waxaa laga dayn karaa hadduu marfuuculqalam noqdo, qof aan waxba laga qorayno ama sabiya ama waalan. Cibaadaduna waa altadallulu lilaahi subxaanah, waa Ilaahay oo addoonku uu isu yareeyo, khushuuc dhaba ula yimaaduu ka dambeeyo, iyo isagoo qaata wixii la faray, macnaha fuliya, kana hadha wixii loo diiday. Noocyay leedahay cibaadadu. Waxaa ka mida ducada. Bisha Ramadaan aynu ducaysanayno, siduu Ilaahayba uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ilaa aakhiri alaaya, oo aayaadka Suuratu Albaqara ka warramaya Ramadaanta ayay ku dhex jirtaa aayaddaa ducadu. Waxaa ka mid ah cibaadada Alle khoofka, cabsida aynu ka cabsanayno, oo qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo qalbigiisa Ilaahay aanu ka maqnayna uu ku wen yahay, cibaadooyinka qalbigaabay ka mid tahy. Alla wuxuu uhi: wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, haddaa iimaan leediin aniga iga cabsada. Markuu addoonku Ilaahay ka cabsadana, cid waliba isagay ka cabsataa. Hadduu Ilaahay ka cabsan waayana, isagaa cid walba ka cabsada. Xaqiiqo jirta weeye. Waxaa ka mid ah alrajaa, inaynu Ilaahay rajayno subxaanahu wa tacaala. Haddaad cid kale wax ka sugayso, Ilaahay sii maro, ha dhaafin. Alla wuxuu ammaanay malaa'igta mushrikiintii Carbeed ay caabudayeen. Waxaanu tilmaamay kuwa la caabudayo malaa'igta ahi inay iyaguba Ilaahay caabudayaan. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Kuwaa la caabudaya malaa'igta iyagaaba Ilaahay caabudaya oo Ilaahay cibaadada ugu dhowaanaya oo Ilaahay rajaynaya khayrkiisa kana cabsanaya. Istiqaahadaa ka mid ah, alisticaana walistiqaatha. Isticaanadu waxa weeye Ilaahay oo gargaar la weydiisto adigoo asbaabta la imanaya, howlaha kuu yaalla adigoo qaadanaya oo dadaalaya, haddana Ilaahay baynu garabsanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay ku caabudnay, laakiin waxaannu kaa doonaynaa gargaar. Labadaasaynu mar walba ku ducaysanaynaa. Istiqaasaduna waa gurmad iyo gargaar iyo qayladoon, inaad cid qaylo u qayliso oo aad gargaar ka doonto waa Alle subxaanahu wa tacaala.
Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Alla wuxuu la hadlay dadkii mu'miniinta ahaa maalintii Beder. Bal ka warramoo dib u xusuusta wakhtiga qaylo Ilaahay u qayliseen ee Ilaahayna uu malaa'igta idinku xoojiyey. Salaaddaa ka mida aynuu fadhinno, Ilaahayna aad buu ugu ammaanay Qur-aanka salaada iyo derajada addoonku uu ku gaadho, aayado aad u fara badan. Waxaa ka mid a soomka, kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa ka mid a sakada iyo sadaqada sunnaha ah oo gacan furnaantii iyo deeqsinimadii iyo waxbixintii waa inay sii bataan bisha Ramadaan. Waxyaabaha lagu helaya faa'iidada badanna wax la soo koobi kara ma aha. Nusuusta aad iyo aad bay ugu badan yihiin, habeen iyo maalinna waynu dhegaysanaynaa. Wa hunaaka fawaa'id kaiira lisadaqa, faa'iidooyin aad u badan baanay leedahay sadaqadu. Markaa qofka muslimka ahi maalkiisa wuxuu ogsoon yahay inuu Ilaahay u dhiibay, Ilaahayna ku imtixaanayo, addoommaha kale ka faramadhanna aanu waxba dheerayn oo xoog iyo xeelad iyo xirfaduu dheer yahay ma jiro, laakiin waa ibtilaa waاkhtibaar wa imtixaan. Addoonkaa lagu eegayaa bal in waajibkii iyo sunnihii iyo wixii la faray uu ka fuliyo iyo in kale. Sir iyo caadbana waa loo bixin karaa sadaqada, si muuqata iyo si qarsoon. Ilaahay baa Qur-aanka ku xusay, labadaba waa israaciyey: in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Sadaqada haddii aa qarisaan, haddaa muujisaan way wanaagsan tahay, haddii aa qarisaan oo fuqarada siisaanna way si khayr badantah. Marka haddii meel caama lagu bixinayana muujintay ku fiicantahay si dadku ay isugu daydaan oo bakhaylku shaydaanka looga fujiyo. Haddii miskiin iyo faqiir la siinayana qarintay ku fiican tahay si dareenkiisa loo dhowro. Xajkii baa ka mida, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Cibaadadu waxay leedahay aynu u taagannahay derajooyin kala duwan. Qaybi waa faraa'idkii, waajibaadkii weeye inoo yaalay oo kuwa aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin. Qaybina waa sunnayaashii. Waxa Ilaahay cibaadada ugu jecel yahay tawaajibka ah, waxa addoonkuna Ilaahay ugu sii dhowaadaa oo dhowaanshaha uu ku badsadaa sunnayaasha. Cibaadadu waxay leedahay shuruud lagu aqbalo oo ah alikhlaas waalmutaabaca. Qofka cibaadada gudanaya waa inuu daacad yahay, oo haddii munaafiqnima cibaadada ay gasho waa burtaayo, Ilaahayna wuu ka tagaayo, addoonkaa kama aqbalo. Midna waa mutaabacadoo cibaadada la yskama sameeyo, la iskamana wanaajisto. Waxaase aniga ila wanaagsan iyo sidaasaa ila fiican iyo waxbaan ku kordhinayaa cibaadada kuma ansaxday, qofka waa lagu qabsadaa. Sidaa daraaddeed in Nebi Maxamed lagaga dayda weeye calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadu waxay leedahay ahmiya, waxyaabo aynu ugu baahannahay iyo qaayo iyo ujeeddooyin bay leedahay. Waxaana ka mid a oo ta u horraysa ah, dee sirtii baynu garannay laynoo abuuray haddii aynu cibaadaysanaba, oo addoonka alla caabudaa wuxuu gartay ujeeddadii loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray buu Ilahay yidhi inay caabudaan. Marka ayaamahaynu halkan joogno waynu imtixaanano, cibaadadaasaynu ku imtixaananay. Cibaadada ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid ah hiya sabiilu alxuriyati min albaatil wa ahlih, waa dariiqaduu qofku ku xoroobo. Qofka alla caabudaa waa xor, qofka Ilaahay diiday inuu caabudaana dad kale iyo addoommuu addoon u yahay. Marka iyamaa habboon inaad Ilaahay weyna addoon u noqoto iyo inaad addoommo addoon u noqoto? Waxa dhab ah inaad Ilaahay addoon u noqoto ayaa waajiba, taasaana lagu xoroobaa. Qofka yidhaahda anigu cibaadada Ilaahay baan ka xoroobayna muu xoroobine, waanuu isogayna ciduunbuu addoon u yahay. Markay ugu yartay naftiisuu addoon u yahay. Cibaadadu waxyaabaha ujeeddooyinkeedii ama ahmiyaddeedii qiimahay leedahay waxaa ka mid a waa waxaa lagu helayaa annasru waatamkiin, guul iyo gobonnimo iyo cis iyo kornoqosho. Dadka muslimiintii waxay ku helaan inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu uhi: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dadka mu'miniinta wanaaggooda waxaa ka mid a haddaan dowladnimada siiyo oo awoodda madaxtinimo iyo maamul ay helaan, Ilaahay iyo diintiisay ugu adeegaan subxaanahu wa tacaala, oo cibaadooyinka kuwaa kala duwan ayay la yimaadaane. Ma aha dad iyagu duunyo iyo anfac iyo adduunyo yar ku raansada awoodda Ilaahay uu siiyey. Cibaadadu faa'iidooyinkaynu ku helaynaabay ka mid tahay Inuu addoonku Ilaahay ku dhowaanayo. Sidaa daraaddeed bay taas ka muuqanaysaa idaafada tashriifiga ah. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Ilaahay baa wuxu uhi Nebi Maxamedo, waxaad u bushaaraysaa addoommahayga. Addoommo keliya Ilaahay mu odhanay, addoommahayga buuhi. Idaafa la yidhaahdaa xagga carabiga oo isu tiirintaa Ilaahay uu addoommaha xaggiisa u soo tiiriyey waxay tilmaamaysaa inay sharfan yihiin oo dad qaaliya ay yihiin. Waa kuwa waxyiga dhegaysanaya ama hadalka kiisa wanaagsan baa raacaya. Ujeeddooyinkeennu cibaadada ka leenahay waxaa ka mid a inaynu ku helno jannada. Waa sabab lidukhuuli aljanna. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Sooryadoodu waa jannada Firdows la ydhaha buu Ilahay yidhi, jannooyinka oo dhan ugu qaalisan. Cibaadadu, walaalayaal, waxay leedahay raad ka muuqanaya addoommaha alla yaqaanka ah ee Ilaahay caabudaya. Raadkaasina wuxuu sheegayaa in cibaadadoodii la aqbalay. Maalan salaadda haddii aynu u nimaadno, Ilaahay markuu qiimaynayo wuxuu ihi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay u diidaa dadka dembiga iyo foolxumada. Waa markay tahay salaad la aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ka aqbalay, astaanteeday taasi tahay. Soonkiina sidoo kale astaantiisa muujinaysa in la aqbalay iyo raadka qofka iyo ummaddaba ka muuqanaya waxa weeye in dee alla kacabsi uu yimaado. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa laydinku waajibiyey soon, inaa Ilaahay u soomtaan sidii loogu waajibiyey ummadii hore oo kale. Lacallakum tattaquun buu Ilahay. Waxaana la doonayaa inaa Ilaahay ka cabsataan. Cabsiyayna waxa weeye qofku inuu xumaanta iyo xaaraantana daayo, waajibkuna la weynaado, aanu fudaysanin. Sekadii sidoo kale waa tadhiir alaghniyaa min ashux waalfaqri. Waxay kaa fujinaysaa dadkii maalqabeenka ahaa cudurrada la yidhaahdo bakhaylnimada iyo laxajeclaxumada iyo adayga ayay ka safaynaysaa. Dadka fuqarada ana waxay ka safaysaa min alghilli waalxasadi waalbugd. Qofkii faqiirka ahaana naxligii uu qaadi lahaa iyo nacaybshii laabtiisa geli lahaa bay ka sifaynaysaa. Oo kani marka uu dhiibo ee uu dhiibo ee uu dhiibo sadaqadii, lagu tilmaami maayo inuu yahay bakhiil. Cudurkaasi wuu ka ba'ay oo waa ka hadhay. Qofkii faqiirkaana marka loo dhiibo isagoon kolba filaynin, waxaa ka ba'aya naxligii iyo nacaybshiyihii walaalihiisa waxaysta u qaadi lahaa. Wuu u ducaynayaa, waanu ku fikirayaa, waanu difaacayaa, waanu jeclaanayaa. Intaasina waa intaynu doonayno. Sadaqadii sidoo kale raad bay ku leedahay maalka laga bixiyey iyo waddanka sadaqada badan intaba. Xadiid saxiixu Muslim ku sugnaabaa dhegaysanayseenooo khudbadda hore ku jiray. Nebigu waxa uu ka warramayay raadka qiimaha badan ee sadaqada iyo waxbixintu ay ku leedahay maalka qofka. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin ummadihii hore ka mid ahaabaa wuxuu maraya meel cidlo ah. Daruur heego weyn baa dushiisa soo martay. Waxaa hadal baa ka dhex baxaya odhanaya: "Beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi." Wuu yaabay. Daruurtii intay xoogaa yaro dhaaftay ayaa buur halkan ahoo agtiisa ahayd ama meel sanaagoo agtiisa ahayd ayaa biyihii ay haysayba halkaasay ku hurguftay oo ay ku shubtay. Wuu dabagalay oo meeshii buu tegey. Waxa uu arkay biyihii oo qulqulaya oo ililada maraya oo ninna majarafad sito oo uu ku duduwayo beertiisii biyaha. Su-aal buu weydiiyey oo wuxuu idhi: "Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?" Wuxuu idhi: "Hebel baa la yidhaah." "Maxaad ii weydiisay?" buu ihi, "magacayga?" "Warniyow, daruurtaasaan ka maqlayay," buuhi, "daruur halkan ka da'aysay baan ka maqlayay magacaaga. Waxaan ku weydiiyey maxaad samaysaa? Dadkii kaleba waa laga soo duway daruurtii oo adiga uunbay beertaadii ku koobantae, maxaad samaysaa?" "Wax kale ma sameeyo ee beerta midhaha ka soo baxa saddex qaybood baan u qaybiyaa," buui. "Qayb waan sadaqaystaa oo sadaqaan u bixiyaa, waa 33%. Qaybna masaariif baan uga dhigaa naftayda iyo ciyaalka oo annagaa cunno waa biishannaa, 33%. Qaybna waxa aan ku celiyaa saddex meeloodow meel beerta ayaan uga dhigaa kharashkii aan ku maalgelin lahaa ee aan dib ugu beeri lahaa." Marka halkaa waxaa ka muuqday raadka sadaqadu inuu yahay mid la taaban karayo oo waaqica nololeedna laga arkayo, haddii ay tahay cuudka la haysto iyo haddii ay tahay carruurta la korinayo iyo haddii ay tahay caafimaadka dadkaba Iyo dalka intaba meeliba meeshay ka sadaqo badan tahay ayay ka deeq iyo roob iyo barako badan tahay. Xajka raadkiisa haddaynu u nimaadno, alxaju madrasa, waa meel wax lagu soo barto iyo koros lasoo qaato oo ayaamaha dadka Ilaahay uu ku soo suubiyu ku soo saxo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku bilo la yaqaano ayaa la gutaa. Haddaba qofka xajka xidha arrimahaa ha iska ilaaliyo foolxumada, dembiga iyo dooda iyo xaaraanta loo diiday iyo muranka, intaaba ha iska ilaaliyo. Macnaheedu raadkii xajka ha laga arkay iyo inuu yahay mid la aqbalay. Sidoo kale alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar yaqi lmujtamaca min alcaqaa'id alfaasidati waalcuyuub alkaiira. In dadka wanaagga la faro, xumaantana loo diidaa waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn ee inoo yaalla. Haddii mujtamacu taa uu isu taago, waxa had iyo jeer ka hakada caqiidada xun iyo camallada xunxune Ilaahay ugu cadhoodo, kuwaasaa ka hadho oo dadka mufsidiinta ahina way gabbadaan. Markaa cibaadadaasi dadka had iyo jeer dhexdooda ay ku baahdo, dad quman oo hagaagsan oo alla yaqaan oo adaab labay noqdaan. Haddii ay taasi dhici weydana, culimo iyo caamaba canaan baa dusha ka saaran. Ilaahay reer Banu Israa'iil wuxuu ku canaantay subxaanahu wa tacaala xumaanta ay isku arkayaan inaanay isu diidi jirin. Weliba wuxuu canaantay kuwii culimmadooda ahaa kitaabka u hayay: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar can qowlihim alihma wa aklihim assuxt labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Maxay ugu diidi waayeen kuwoodii cibaadaysan jiray ee suufiyada ahaa iyo culimmadoodu hadalka dadku ay daldalayaane dembiga ah iyo bahasha ribadee la cunayo? Oo nimankan la yidhaahda Yuhuuddu iyo ahlukitaabku riba cunidday caan ku ahaayeen. Waxaa aada u fool xumaaday buu Ilahay yidhi waxa ay falayaan ay samaynayaan labada qoloba. Cibaadadu waxa ay leedahay oo aahaarteeda ka mida inay tahay khidaa'u ruux, waa sahaydii ama faa'iidooyinkeedaba waa sahayda ruuxda. Oo jidhkeennu hadduu raashin cuno, cibaadada ayaa raashinu ah ruuxda. Sidaa daraaddeed hadduu jidhkeennu gaajoonayo intaynu soomannahay, ruuxda ayaa dhergaysa. Inay ruuxdaadu dheragtaana oo ay awood yeelataana waa waxa qofka shakhsiyad iyo tamar iyo qiimo u yeela. Ilaahayna wuu ka maarmay cibaadada innaga u baahan. Alcibaadatu ibtilaa'un yuhadibu alinsaan, waa imtixaan addoonka lagu shaandhaynayo oo lagu hurgufayo o lagaga haadinayo wixii dembi saaraay oo dhan. Intaasoo daliil baynu akhriyaynaa, soomka iyo salaada iyo cumrada iyo dikriga, in mid waliba dembiga lagu dhaafo. Waa kaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, webi shan jeer aad ka maydhanayso, aad ku maydhanayso maalintii, inay la mid tahay salaadu. Cibaadadu waa xaqullaahi cala alcibaad. Cid waliba xaq bay leedahay, ehelkaaga iyo ummadda. Xaqa ugu weyne Ilaahay uu kugu leeyahay ee xuquuqdoo dhan ugu weyn waa cibaadada. Sidaa daraaddeed qofku haddii xaqii Ilaahay uu hirgeliyo, xuquuqda kalena waa laga yaabaa inuu fuliyo. Xaqii Ilaahay haddaanu hirgelinin, dadka kalena hadh u jiidi maayo. Marka addoonka waxaa lagu qiimaynayaa kolba siduu Ilaahay u caabudo. Hadduu Ilaahay caabudi waayana waa laga quusanayaa, cadaaladna ma leh, waxna lagu aamini maayo, waayo dulmigii weynaa buu sameeyey. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين.